Ma aadin be. War ninkan wuxuu wada maxay? War aniga cid kale ma aadin niyow. See u dhaqmasa adiga? Ma aadin aniga cid kale. Cidda kale aada ii sheeg, cidda aada ii sheeg.
Ninkan waaba dhaadhaan.
Ma cid kale hawsheeda u bandhigtay? Waxay dhahaa tol hala dhex galo. Cid kale aada maxay tahay aniga?
Maxaa ku xanaysaa dilaa
Cimaamada ii dhegana, cimaamad kale sidii ugu dheganaaye, cimaamad kale kansal xataa fiiri, cimaamad kale xataa kansal imaad oran mogtahay, cimaamadka xataa iska dhig kansal imaad oran. Waxa allaala waxa ii soo jeeday waa qaadan lahaa, ma fahantay? Cidaan aaday ma jirto, cidaan baryay ma jirto. Waxaad ugu qabsatay waxa weeye hawsheedii dhan aad meesha ku kasashay. Hebel maxaad ula hadashay? Anigana qofkii baa ila hadla xaq baan u leeyahay. Hebel maxaad ula hadashay? Af Soomaali miya?
Ugaaska ugaaska ugaaskaan heshiisiinahayo, bal waxaa suga shaalkaygaan soo qaadanaya reer Mahadow.
Ma macnaha qof hebel maxaad ula
Aniga haddaa ii timaadid oo aad hawl ii dirto.
Nin hebel maxaa ula hadashay? Inaadan wax lagu dagaalamaa, qof wax lagula dagaalamaa. Hebel maxaa ula hadashay?
Okay.
Wax kale ii sheeg.
Okay, waayahay, hal 2 daqiiqo muudgal, waa kaa dhaadhicinayaa. Dhaadhaamow baa tahay.
Maya, caadi hadal.
Taagan tahay, wax lagaa dhaadhicin kara male. Daqiiqad, 2 daqiiqo muudgal aan kaa dhaadhiciyo.
Maya, haddaad cay ugu wadaa, haddaad caayasa, inaadan caadi iska dhig. Aniga wax walba waa fahmaya, waa ii sheeg.
Cay maxay kaa dhimaysaa? Eyo ey kaa.
Okay.
Ejo iska celi.
Maya, caytaa doonta. Waa ku qabaa, waa ku qabaa cayda, waa ku qabaa, laakiin wax ii sheeg, wax ii sheeg, wax la garan kara ii sheeg.
2 minute chances, 2 minutes. Aniga oo ina adeerka dhegaysade, aniga oo ina adeerkaaya oo aad ina adeertinimo iyo tulnimo iyo ehelnimo igu tuhmaysaad ii timid, waxaad igu tiri in adeer hawsha daqiiqada iyadoon ka soo wareegan.
Saas wey, sax wey.
Dhegaysadee, daqiiqada iyadoon ka soo wareegan baad waxaad u tagtay nin kale oo intaan hawshaada kala soo hadlay igu diiday oo yiri ma doonayo ninkaa hawshiisa inaan gala, ducaan awoodaa yiri, baad u tagto hoos fadhiisato aniga ila xamad.
Okay, aniga waa kuu sheegay, waxaan kule kubaan xaman, waa ku difaacay. Haddana waxaan ku leeyahay, haddaa wax ka tabanaysid raalli ka how. Inaad haddaa arrinta hadda wax ka tabanaysid raalli ka how. Aniga ninka asagaa ii imaaday, waana la hadlay, waana ku difaacay. Wuxuu dhahay arrintaa jirta maxay tahay waxaan qabiilkan.
Yeah, iga xanaaqin. Let me finish my talk. Markaaga hadal.
Ejo iska celi ninka saan.
Ayo, okay, soco,
Ejo saan ha u hadlin, iska celi ninka. Wallahi billahi saan kula hadlin.
Maya, maya, waxaas maya, maya, fiiri adiga day, meesha anaga kuma dagaalano moogta.
Yantaar iyo
Meesha inaan ku heshiino, wax isku saana una imaano dagaal, meesha waana imaan.
Waryaa.
Iska celi, aniga inaan iska celiyo, fiiri, aniga Omar inaan iska celiyo meesha uma fadhiyo, inaan wax iska celiyo aniga meesha uma fadhiyo. Ninka waa in adeerkay, waa nin iga weyn, waa nin iga waxa weeyaan
Maxaa
Iga weynaa.
inaan waxa weeye si qadarin leh oo xushmad leh inaan tiraba leh ula hadlaan rabaa.
Dhegaysadii. Haddaa aniga Haddaa aniga gogol ii dhiganayso oo aniga gar ii dhiganayso, maxaa aniga ninkaan raxaweenka igu soo kaxaysanaysaa?
Ma fahamsan maahan.
Anaa adiga
Maya, fiiri, maya, fiiri.
Ugaaska ugaaska adiga Fiir soo
Maya, fiiri, adiga saa ha hadlin, saa ha hadlin. Saa ha hadlin, saa ha hadlin.
Ma nin raxaweynaa gar kala goynaya?
Saa ha hadlina in adeerow, si rag waaweyn oo isu fahno, si Omarow, sidii rag waaweyn oo isu fahno niyow si haa.
Maxaad wax heshaa adigii baa?
Dhiiqada adigu fiiri, adigu dhiiqada waxaan ka hadlayaa day qabiilka day. Adiga iyo rag kaloo badan ayaa waxa idinku eedeeyey, adiga iyo rag kaloo badan oo Khaalid Mulla uu ku jiro. Hadda video waan kasoo sameeyey, Khaalid Mulla waa ka mid yahay, adigu waa ka mid tahay. Khaalid Mulla xataa qabiil waxaad ugu soo qaaday eedda waa kusoo daray, adigu waa ka mid tahay. Adigu inkastoo aad aarka saraagaa ka mid a, waxaa ka mid a maxay ahaayeen garyaqaan, rag badanaan video aan kaga hadlayo, aan ku dhahayo niman yahow aniga waa i dhibaatayseen ayaan kusoo duubay oo qabiil aad igu riixdeen, waana sax, qabiil ay raggaas ugu riixeen oo ragga qabiil ku soo
dhibaateeyaan Waryaa, ciyaalkaas inay raqdaada saa u fakfaktaan oo dadkaasoo dhan ay ku dhibaateeyaan oo aad madluun madluun Aniga inaad iga cararto may keenin dhibaatadaas.
Marka adiga oo amar dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Yaal baa
Adiga waxaan kuula dagaalay, adiga qabiil baa igelisa maaha, waa i dhiqaysa ma waxaan kuula dagaalay adiga arrintii inaad iga baxdaan kuula dagaalay.
Waxaan uga baxay Anaa hadda kuu sheegay, dad kalead aadda.
Arrintaad iga baxday sidaad waxa weeyaan
Waxaan uga baxay aniga kalsoonidii aad igu qabtay baad lumisay, ummad kalaad hoos fadhiisatay oo tiri ducaan u awoodaa.
Aniga cid aan aaday ma jirto, fiiri.
Madaafa ninkaa
War fiiri inaad erday aniga day horta Omar, fiiri, aniga cid aan aado hoos fadhiista ma jirto. Nin wuu ila hadlay qolkaygana, qof yimid oo ila hadlay, maxaad ula hadashay haddaad leedahayna waa meesheeda, maxaad hebel ula hadashay? Laakiin aniga cid aan hoos fadhiista ma jirto.
Eji, waxaan kuu sheegaa hore eji.
May, adigu hadda maxaa uga haysataa nin hebel maxaa ula hadashay? Maa uga haysataa inaad Hebel maxaa ula hadashay maa uga haysataa?
Kuguma haysto. Anigu haddaan adiga inta kuu imaado oo aan arrinkayga kuu soo bandhigto oo aad aqbasho oo aad waxaad tidhaahdo anigaa hawshaada gelaya aad tiraahdo oo aan arko dadkii diidanaa hawshayda anigoo hoos fadhiya aad aragto, maxaad igu samayn lahayd dadkii?
Hadda hoos fadhiisiga fiiri, waa khalad taas, waa sax. Ma horta waa khalad, laakiin aniga ma hoos fadhiisan arrinkaa, waa ugu nabasa. Aniga cidaan hoos fadhiistay, cidaan tegay iri, aniga Khaalid Mule uma tegin, ma odhan tolka ii gal wax ii soo aroori ma odhan, ma garat? Qolkayga asagaa igu yimid, asagaa su'aal i weydiiyey, waana caadi, waa ka qabtay.
Wuxuu dhahay Omar niyow dhiiqu ku geliyey. Waxaa dhahay ninkaas in adeerkii weye, dhiiqana ima gelin. Waxaas may horta dhegeyso, waxaas in adeerkii weye ninka dhiiqana ima gelin. Waxaana waa wax dad ay abuureen baa dhahay ee dad dhoobdhoobeen, ma garat? Saasaan ku difaacay fiidiyogana xataa hadda waxa weeyaan waa lasoo duubay asagoo duumi jira, ma fahanta? Wax qalada iyo wuxuu dhahay ninkaas waxa weeyaan niyo waxa tiraahdaa ninkaas wuu i dhiiqay ma dhahaya.
Okay.
Waana adeerkay, waxbaa ka helay, waxna waa ka sugaa, ma fahanta?
Sida aan wax u kala tuurno, codad ma daaraa?
Ma fahan soo ma?
Codad ma daaraa?
Waa ku difaacay.
Hadda.
Marka adiga waa inaad waxa weeyaan arrintan ka hadashaa, waa inaad waxa weeyaan aniga si sax waxay igu sheegtaa oo waxa weeye wax aad ii keentaa dadaan hoos fadhiisa iyo dadaan u tegay midna ma jirto.
Okay, hal mar, okay, hal mar guud gal, waa hadlayaa.
Dad aniga u tegay.
Ninka AJ la hadlaya, hal mar guud gal.
Mudgal AJ, mudgal inaad.
Aniga?
Ha.
Ah, mudgal.
Haye.
Amus lebis.
Haye.
Okay.
AJ, waxbaan ku weydiinayaa. Adiga laftirkaagu mixnad baa tahay, nimankaa reer mahad baa rabtaa saaka inaad ka dhex qadayso, xaabo ka dhex shidato.
Haye.
Laakiin ka shido, ka shido.
Haye.
Ayagaa meel fadhiisan waaye, ka shido xaabada, mas baa tahay.
Sheekadaada ii keenta haddaa hurdo kasoo kacda inaa u qarbaxdaa rabtaa. Ninkan walaalkaa kuliishiisiininaaniyo.
Mas baa tahay, ku jeedaa, dhegeyso.
Hadda fiiri, masnimada waa iska dhaafaa ku dhahay inaad argacli.
Reer mahad baa saaka busteeki ku ah oo kuu shidan, ka dhex shiday.
Hadda reer maad fiiri, reer maad ay gelis fiiratniyo. Anaga reer maad ma dhar walaala aan nahay, aan si fiican waadan la jino. Ani qabiilkiiga daa.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haye.
Ninkan waa nin adeerkaya.
Sax.
Muqdisho ka degay.
Sax.
Qof bini aadana oo soo dhaweeya waa la waayay, asagoo boorso wata oo kaba dacasa wata Muqdisho ka degay, waan waxba hayn. Waxayntu wax la'aantu ceeb ma aha. Ninka raggaa bowda rag ninba mar mid baa qaawan. Ninka raggaa wax la'aan way ku dhici kartaa, ninka raggaa way ku jabi kartaa. Ninkan ciyaal yar yara oo reer Muqdisho ah, ciyaal xamara soo duubay. Markay soo duubeen, inaad remote galda AJ waa laga aqrinayaa.
Okay, socda, socda, socda. Murkii baan ahayn be, murkii baan ahayn be.
Settingka inta tagtid, settingka markaad tagtid, mute-ka uu kuu soo baxayaa labada xabo mute, mute isa saar. Baa laga hadlayaa.
Adaa mute saari kara xataa, soo moogid meesha oo samaacadda korkiisa magaciisa saari kartaa.
Dhegeyso AJ.
Haye.
Wiilal yaryar baa soo duubay.
Haye.
Wiilashii yaryaraa markay soo duubeen, waxay kusoo dhejiyeen nin la yidhahda Marcos iyo caanka iyo oo lasoo dhaweynayay kusoo dhejiyeen.
Haye.
Kadib reer Xamarka iyo magaalada dadkii jooga oo dhan orod baa la istaabtay, dhay war ninkaan la soo dhaweeyo. Waxay ka dhex raadiyeen attention.
Sax.
Waa loo tegey. Ninkan magaalada Muqdisho cidna kama xigto oo waddankiisii. Nin Sansibaar aaday ma aha, nin Tanzania aaday maaha, nin Kenya aadayna maaha.
Sax.
Qolkaygu iigu yimid, anigu ii yimid.
Sax.
Maxaad sheekada ma sheekadii ma dumarkii, ma qaybtii dumarka qaybtan?
Alla tekno ilaahay macaan, thank you ilaahay macaan.
Episode-kan muxuu ahaa aad soo gelisa meesha?
Salma, waa kusoo qabanaynaa bay macaan, waa kusoo qabanaynaa bay yaa raalow.
Ya.
Waa kusoo qabanaynaa.
Haye.
Okay.
Deg.
Thank you Nadir. Maxaa gabadha kartaana?
Episode khaldan meeshaan ha soo gelin. Qaybta dumarka iyo qaybta raggana waxa
Okay.
Ninkan waa ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Omar, in adeer cimaamad baa ii degan."
Sax.
Xaaladduna waa igu adagta.
Sax.
Dahay tag.
Adaa soo qabta da Cumarow. Ani ma soo qaban, ani gabadhan ani.
Maxaa kaliilihiin iisoo qabanaysay?
Cumar, intaa soo qabtaan igu leedahay.
Maana waa iga khaldantaa. Mar ay tiraa micida intaa ku dheer dheer, mar ay tiraa deg, mar ay dhahday maxaa naagtay naagtay. Oomaana.
Salmo abaa inaga qalleen.
Maxaa waqti ay soo qabtay? Labadii mid baa ay soo qabtay.
Walla iga tahay inaan kusoo qaban inaad naga qalleen.
Salma mute, Salma mute galle, mute galle, mute galle bis.
Ma galay iyo or naga leexdaa.
Abba mute gal, mute gabal bis. Haye, ku soco, ku soco Cumarow. Gabadh waa inaad artaa, ku soco. Haye. Ayaa carruurtii.
Ejo isneegnimada jooji dee inaad.
Okay, waa jooji, waa jooji, waa yahay, waa jooji, waa yahay. Ku soco inaad argacli.
Goormaa weynaanaysaa, ejo?
Waa weynaad already, waa weynaaniyo karkayga waa ujeedaa, ku soco.
Ninkan markuu ii yimid oo qolkayga igu yimid, wuxuu igu yidhi, "Adeer gacliya, cimaamad baan leeyahay, cimaamadkayga inaad ka soo hadasho." Waxaan ku yidhi, aniyahow laba mid.
Soomaali weyn waxaad ku helaysid male. Dhifiq oo 1 milyan gaaray baa waxba ku heli waayey intuu soo dhegsaday. Anigaygaasaa waxba ku heli waayey Soomaali weyn oo ilaa hadda Soomaali weyn oo qadaadku idheeraada, sheegadaasaa idheeraatay saan Soomaali weyn ugu hayay. Niyow, faamiligaaga ma kula hadlaa baan ku yidhi. Ehelkaa ma kuula hadlaa? Tol baad leedahay, ehel baad leedahay, dad baad ka dhalatay. Sheekadan ma aqaan waxa suuqa geliyey. Reer Mahad ninkan waa diideen, waa nin fool xun iyo dhudhudhudhu iyo waxa aanu ma gelin. Qofka bini aadamka Ilaahay siduu abuuray, innaa khalaqnaa fi axsani taqwiim. Qof kasta Ilaahay siduu ula qurux badnayd buu u abuuray. Reer Mahad baa hebel diiday oo reer Mahad baa hebel qaatay, anu ma aqaan waxa. Ninkan bini aadam ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo Ilaahay abuurtay oo aan nana hor fadhiya oo aan garanayaa ma jiro. Reerka waa la hadlo, waxaan ku yidhi ninkaa odagaa aanu waxa weeye tabantaabino, xaaladdan waa ka adagta. Dhallinyaradaydi meesha joogtay oo dhan baan isugu yeeray. Najmo Xasan gabar lihaad aan ugu yeeray, guri ha loo soo kireeyo aan ku yidhi. First guri ha loo soo kireeyo. Lacagna meesha intii joogtay baan isku qorqornay. Kuwa reer Mahadoo aan iyagoo laftirkooda waxba haysanoo balle bisle jooga xataa lacag soo diray intay qadiyaddu qaatay.
Sax.
Gurigii anoo raadinaya oo ninkan raba inaan isku toosiyo oo gebigiisaba bildigrayo, laandheero laandheero dhalan ka dhigo oo cimaamadka xataa uu ka maarmo, Zambiya aan u diro, Khaalid Mullihii aan u tegey oo aan ku yidhi, Khaalid Mullow, in adeerow ninkaa in adeerkeena aanu garab galno. Waa kan.
Jow, ninka la yidhaahdo Omar Barbar.
Waa kan, dhegeyso. Haddana dee dhankaaga waxaa isku tasaara asago. Ninkan waa nin dhallinyaraa oo ay xaalad daaradda degan tahay.
Caadi waa daaradda degana.
Igu yimid. Ninkan lifeku wuxuu ka dhex lahaa oo uu ka dhex sheegayay xaaladiisa. Ma ahan xaaladiisu wuxuu aniga sir ahaan iigu qarsaday oo aan anigu hadda kashifaya ma aha. Ma fahanti? Waxaan rabaa inaan kuu geeyo qaybtii Khaalid Mulla uu igu lahaa waxba uma awooda aan duca ka ahayn, ha shaqaysto, Muqdishu joogaa, dadkiisa ha dhex galo. Ninkii sidaa igu yiri oo aan waxba kaga soo waayey inuu inta u tago ay labadooda i wada xantaan anoo hawshiisa ku maqan, xaq Ilaahay miyaa? Inay i wada xantaan labadoodii oo ay xantayda iyo ka sheekeeyaan waxa weeye hawlahayga oo aniga ay xantaan labadoodii, xaq Ilaahay miyaa? Ninkan hawshiisa ka sheekeynayay oo aan hawshiisa waday waa okay. Halka soo tag laba nin oo
Maya Omarow, annaga xanta inaad fiiri.
Laba nin oo kartaa oo way
Ninkan adiga waxbuu ii keenay, barnaamij buu ii keenay. Anaga waxaan keenaya waxaas ninkaas asaga hawsha ila imaaday inaan marka ku difaacay aana ir waxaan la sheegay waxba kama jiraan dhiiqadan waxaan intaas miyaan ku khaldana?
Ninkaad cayday baan
Intaas miyaan ku khaldana aniga?
Ninkaa cayday baan ahay, ninkaa hadda u timaadeen baan ahay. Aan garbaxo, aan hadlo.
Inaad maahan horta fiiri, hadalka aan kala saarno, hadalka aan kala saarno. Aniga waxaan ku khaldanahay
Let me finish.
Ma waxaan ku khaldanahay aniga inaan waxa weeyaan markuu ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla ii yimaaday runta inaan u sheegay miyaan ku khaldanahay oo weliba adiga ku difaaco?
Maskaxdaa taagan, waxba lagama dhaadhicin karo. Aniga ninkaas cayday oo Soomaali ku hor cayday baan ahay, aan garbaxo.
De Cumar oo ninkaan kuu sheegay ninkaan hadda ma ninkaan Cumar hadda ma ninkaan reer Mahad ninuu meesha kugu saaran yahay ama rag wada hadlahayaan nahay.
Diyaaraan ahay inaan garbaxay, diyaaraan ahay, diyaar
Ina marka qabiil hadda gelisaan afka naga xirtay maba hadli karibo.
Wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Aniga ninkani ummad Soomaaliyeed horteed buu igu maagay, igu caayay, aan garbaxo.
Okay, garbax marka waa yahay.
Haddii kalena haddaad Idinku inaad hadashaan haddaad rabtaanna.
Diyaar, diyaar. Aniga arrintii cayda ahayd waa meesheeda, waa ka hadli kartaa, laakiin arrinta Adiga ninka la yidhaahdo adiga Khaalid Mulla ay wada xantay kumaana wada xaana xaman.
Meesha garbax, meesha garbax.
Aniga Khaalid Mulla wuu ii imaaday, arrintaada ii soo bandhigay, wuxuu dhahay arrintan Omara ku dhiiqay. Ana wuxuu dhahay Omar ima dhiiqayn, waana adeerkay, waa ku difaacnay, waxaas waxba kama jiraan ku dhahay. Intaas maa ku khaldana?
Waaba kana iga sheekeynaysaa.
Intaas inaa idhahdo miyaa ku khaldana? Horta ninka marka qolkiisa intaas inaa idhahdo miyaa ku khaldana? Yaa.
Aamus, bar gal kuwan waayo.
Okay, diyaar wey, laakiin arrintaas inay saa u jirtaan ku sheegay.
Adiga dhegayso. Qofkan qalbadu leeyahay niyo. Dhegayso waxaad leedihiin.
Jejow, ninka la yidhaahdo Omar Barbar xalay maadaa u tegay oo ku yiri yow duruufa ay haysta, gurigaan seexda ma haysto? Waxaas ma asagaa samaystay mise adaa arrinkaa kala hadlay?
Iyo waxaas aniga qolkiisa waan tegey, qaab caadi ah loo samayn kara qolkiisa. The friends baa iska soo leeyahay waa si kale soo qabtay. Marka.
Muxuu kaa soo doonay? Muxuu kaa soo doonay ninka yidhi waxaa ma tari karo, ducaan u awoodaa oo aniga ila kaa xamanaya? Ii sheeg su-aashaas. Muxuu kaa soo raadiyey?
Warniyow, aniga ninka hadduu hadalla i wedweydiiyey.
Sidee ku weydiin karaa ducaan u awoodaa idhaafi ninkaas?
Niyow, fiiri.
Ummadda Ilaahay o dhan baa maqlaysee, see kuu soo aadi karaa? Waryaa, ma xayawaan baa tahay? Aniga hadda AJ haddaan ka tago ay idhaahdo.
Hadda ani su-aal haddii macnaha hadda fiiri, su-aal haddii la weydiiyo aniga aan ka jawaabay inaad sida wuxuu jiraa waxu sheegay, ma khaldanahay? May, ma khaldanahay? Ninka asigaa su-aal weydiiyo qolkii ila imaaday, sida wuxuu jiraa haddaan waxu sheegay, ma khaldanahay aniga?
Qofka ku weydiin kara asaga ma aha, waa qof kale oo jarraba hawshaadu inay socoto. Ma xaq uma laha asaga inuu ku weydiiyo, xaq uma laha inuu kuu yimaado xataa.
Niyow, adiga ninka inaad wax idinka dhexeeya, adiga Khaalid Male wax idinka dhexeeya waa meesheeda. Adiga Khaalid Male wax idinka dhexeeya waa meesheeda.
Male wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay xabad inaysan naga dhaxayn. Maxaa naga dhaxayn kara, Khaalid?
Macnaha waxaan ka wadaa xumaan ahaan inaad isxumaysaan ama xoogaa xifaaltan wax idinka dhexeeyaan ka wadaa. Sababta hadda waxaad leedahay su-aasha asaga kuma weydiin kare, su-aasha maya, su-aasha asaga kuma weydiin kara, qof kale ku weydiin kara. Macnaha dee asagaba qof weeye, soo maa?
Yes, no, kuma weydiin karo, sababtoo ah waa ninkii yidhi waxba hawshiisa ma gelayo. Waa ninkii yidhi ninkan hawshiisa ila dhaaf, ducaan u awoodaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa, sidee inta ugu tegtid oo aad aniga ila xaman karta, aniga hawshaada ku jirin, haddana lagaaga soo dhaadhicin karaa orod Cumar Cali?
Maya, cidna Cumar ayaan ima oran. Cid igu soo kaadirto Cumar Cay tiraahdo
Aniga hawshayda Ninkii diida hawshayda yaa haddana u hawshayda ugala hadli
ma jirto. Ninkana markuu aniga imaaday asaga markuu dhahay fiiri, aniga markuu su-aal i weydiiyey, xaq waxaan u leeyahay inaan uga jawaabo, aan xaq u leeyahay.
Hadda calaa kulli xaal.
Inaan dhaho niyow, aniga waxaasaad i tiri, aniga Omaraad waxaad ku tiri ducaan u awoodaa, oo aan aniga asaga maanta dhaho kulama hadlayo, waxaas aniga wax sax ah ilama ahan.
Waxbaan rabaa
Xataa hadday jirto, aniga maba samaynba dee inaan sameeyo arrintaas. Waxa ka fiican maya, horta inaan dhegeyso, inaan horta dhegeyso, maya, horta inaan inaan horta dhegeyso, Omaro.
Hadalka qaata inaad hadalka qaata. Hadalka qaata.
Maya, aniga hadalkaas hadduu i dhaho laba anaa u dooqle inaan asaga dhaho niyow, aniga waxa ugu tiri ducaan awoodaa, i dhaaf, oo aan la dagaalo, iyo in aan wax weeye aan waxba ka soo qaadin, oo dee hadduu saas dhahay waxba aan ka soo qaadin, oo dee wuxuu i weydiiye aan uga jawaabo, dhib weyn uma arko, ma garan.
Cumarow, ninkaan adeerka hadduu ku yiri raalli ahow, hadduu ku intee kale u socotaa, Cumarow?
Maya, raallihow aniga imuu dhihinay. Yaa raallihow yidhi?
Kuma dhihin hadda.
Maya.
AJ ma tiri raalli ahow?
Hadda wax iga timanaysid.
Inaad
Waxaa aniga keli ah, fiiri, waxa keli ah hadda aniga khaladka aan kugu sameeyey waxay tahay inaan kusoo caado. Taasina waa kuu sheegay sababta kuu soo caayay, inaa hawsha iga gaabsatay. Markaad iga gaabsatayna aad tiri adiga Khaalid Mulla isu tegey. Taasina aniga inaan Khaalid Mulla la hadlo dembi uma arko. Khaalid Mulla inaan la hadlo dembi uma arko aniga.
AJ, maqal walaal.
Ma fahanta?
Idhegeyso walaal.
Haa walaal.
Aniga haddaan nin waalanahay, maxaa iga soo doonay? Nin waalan maxaa ka soo doonay? Waxaa
Inaadeer, maya, horta fiiri, waxaas carada fiiri, qof markuu caraysan yahay, qof cayn horta cay in fiiri, hadal aniga aan dhahay maya day horta hadal aan dhahay aniga hadda hadalka wuu khaldana, waa hadal khaldana, waa hadal caro iyo xanaaq iga keentay inaan marka hadda raaligelin ka bixiya diyaar u ahay.
Nin waalaa Maxaa nin
Adigana hawshii aad igu samaysay barnaamij inta kicisay aad tiri bas iga tahay, waxaas aniga uma qalmin, nin miskiin oo duruufaysan baan ahaa.
Barnaamijkaaga inaan ka hadlo oo uu kaco oo uu cirka kuugu dhigo oo ummadda Ilaahay oo dhan ay sidaa oo lagu soo eego oo la yidhaahdo qof halkaa ninkaan eega, oo attentionkaas waad u baahnayd.
Loo sheegay.
Sax weeye.
Cimaamadkaagana cidimada ogeyn, qof bini aadan cimaamadkaaga ma jirto.
Haye.
Dadkaas aad aaday oo mar dambe aad aadayna, aniga inaan kaa hadlay oo aan kuu imid oo aan kula sheekaystay darteed bay kuu soo doonteena, kuma yimaadeen.
Sax.
Maadaama Oomaar Barbar adiga hawshaadii buunbuuniyey darteed bay kuugu yimaadeene, cid ku soo raadsan lahayd iyo cid kuu imaan lahayd ma jirto. Anaa ninka kuu sheegaya, ninkan waalan wax ka run badan male.
Haye.
Haddana Saturdayda weeye programkaagii, soo maaha?
Programkaaga hee.
Soo Saturdayda maaha?
Waxa weeye habeen dambe. Caawa waa Saturday, soo ma? Sunday weeye habeen dambe.
Waa ku imaanaya anigu.
Okay, mar horta sug sug sug, sheekada waa soo gabagabayseen, maxaa waaye?
Adoo icaayay baan kuu imaanayaa, meeshaan soo fadhiisanayaa, wixii reer mahadnimo garaam xaqa igu leedahaan bixinayaa, dadkana waa la hadlayaa, meeshana waan kuu imaanayaa.
Meesha wixii waa no, wixii waa qaladeen.
Ina adeer.
Wixii waa qaladeen.
Ina adeer, hadda fiiri Omaro, fiiri horta Omaro, fiiri, hadalka ha soo koobin, hadalka ha soo koobin. Arrintii aa waday oo aad waday oo aad ka soo hadashay aaway? Ilaa aniga waxa weeyaan waxaan ka soo caytamay markaan waxba kaa waayay, aan soo caytamay arrin aa waday.
Adaa dadka kala futada la galay. Anigu ma aqaani laba faras in la fuulo, ma aqaani. Hal faras baa qofka biniaadamkaa fuuli karaa. Futadaa ku kala jeexmaysa laba faras haddaa fuulto. Sidee adigoo aniga hawshaada ii dhiibay oo aniga hawshaada iigu ogaa aad ummad kale
Yaa ilaahay yaqaano, yaa ilaahay yaqaano niyo ninka. Fiiri horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta saa ha hadli. Fiiri Omar, horta dhegeyso. Ina adeer, aniga adigaa wax kaa sugaya. Qof maxaa ula hadashay miya hadda waa haysataa ninka? Maxaa ula hadashay?
Ha, waxaan kugu haystaa AJ haddaa u tagtid kuguma haysto, qof kale haddaa u tagtid kuguma haysto, hebel kale haddaa u tagtid kuguma haysto. Qofkii aniga igu yiri ninkaa hawshiisa idhaafi, ninkaa hawshiisa ere, aniga pointigaan ku dheganahay. AJ, adna u fiirso, ninkaan maskaxdaa taagan u fiirso. AJ, hawl baan kuu keena. Waxaan kugu yidhi ninkaan in adeerkaaya ee AJ ah hawshiisa aanu galnan kugu yidhi, waa diido. Waxaa tidhi ducaan u awoodaa, idhaafi.
Ani hadda ninka saa idhaha waa iska cafiyey. Waxaa hadduu idhaha waa iska cafiyey. Aniga waxa weeye khasabna kuma lihi, khasab kuma lihi inaadan fiiri, khasab kuma lihi, waana iska cafiyey. Inaan la dagaalana khasab maahan Omarow. Anaa choice ule inaan la dagaala khasab maahan. Adiga ninkaas ay oran ha igu dirqin, la dagaalan, ha la hadlin, khasab cuqdad u qaad. Maxaa igu dirqinaysaa adiga? Maxaa igu khasbaysaa? Maxaa igu khasbaysaa?
Maxaa iga soo doontay marka waayahay haddaan asaga aad waxay aadayso?
Hadda maxay inaadan ha igu khasbay aniga? Hadda ninkaas fiiri horta, adiga arkaas aniga waxaas tabarteeda maahan, tabarteeda aniga maahan.
Waalan baa soo doontay.
Nin maskiin aan ahay oo duruufaysan. Adigana waxaad ii awoodo haddana waa sheegay.
AJO, sug sug, AJ oo su'aal weydiinaya. War horta adiga waa hadlaysa maanta.
Maya, hadda Ninka AJ adaa nala jooga. AJ arrintaa wax ka dheh, AJ, arrintaa wax ka dheh.
Hadda Haddaa ninkan wax dhaan wuxuu leeyahay AJ munaafiqa.
Arrinta AJ wax ka dheh. AJ baa u dayna AJ.
Haddaa hadda hadlo kan wuxuu leeyahay reer maa isku diraysaa uu leeyahay yani.
Waryaa maya.
Maya, wax ka dheh arrintaa. Ninka uu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaan Khaalid Mulla maxaa ula hadashay?
Maqal ninkan miskiinka Sug, adiga ninkaan muu tagtay inaad adeero gacali Fiiri, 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 runtaan sheegay aan moogta ani qofna kama baqaayay.
Ilow ninka la dagaal uu leeyahay. Ilow Khaalid Mulla la dagaal uu leeyahay maxaa?
Ninkaan ma u tagtay legend ahaan ma ugu tagtay? Maanta ninkaan nin ka caansan maa jiro TikTok. Ninkaan haddaad u tagtay oo arrinta adigu galay ku yiri familkan kula hadlaya, familka maanta ninka dhan ay maaragtay yaqaanaan oo wax kasta ka maqlaa waa asaga.
Ninkan waa u tagay aniga.
Runtaan kuu sheegaya, fahantay?
Haye.
Game hore u cayaaray, ma labaad u cayaaray, mar saddexaad u cayaaray, waa qaban qaban waxaan isaa qaban qaban, waa fanaan weyn.
Haye.
Hadduu ku yidhi hawsha
Reer mahad mas-uulka ah iyo way u dhala.
Reer maxaa dhan mas-uulka, xataa Cumar Maxamuud ashka majartana mas-uulka yahay ninkaan. Soo ma argin? Hadda anina hadlaan raba, haddaan hadlo aan dadaya ma hadli kari hadda saan fiiri.
See ciyaal yar
Okay, marka
Waraa ninka horta aan dadaniyo waxaan ku weydiinaya Cumarow.
aniga ma aadin. Marka fiiri, hal aan ii sheego horta, hal aan sheego. Aniga ma aadin Khaalid Mulo, qolkayga asagaa imaaday, su'aaluni weydiiyey. Ana wax ku dhahay niyo arrintaas waxba kama jiraan, waxaana socotay arrintaas socotay.
Khaalid Mulo waa in adeerkaa, waa aadi kartaa, kuma diidin aniga, laakiin ninkan hooyadiis waxaa ku cayday aan ka xanaaqsanay aniga. Hooyadiis waa eedadaa, inaa cayda ma ahayn.
Waxba kaama gelin aniga hadduu
Raaligelin baa aniga ka bixinayaa ina adeerkay, raaligelin baa ka bixinayaa arrintaas.
Bastard, bastard waa.
Waxaan arrintaa waxa ku dhacdana waa sheegay, waa kuu sheegay, horeen kuu sheegay, waa khalad iga dhacay. Waan caydaas inaan caayo ma ahayn, laakiin aniga waan xanaaqay. Arrintiibuna ninkan intuu iga baxay, arrintii tolkii lacagtii wuxuu iga baxay isagoo dhahaya Khaalid Mulle maxaad ula hadashay? Waxaas arrinta horteeda miyaa marka?
Waxaan kaaga baxay adigoo anigay aaminay oo kalsooni buuxa igu qaba inaad raadsato cid kale, anigay sharaf darre igu tahay.
Niyo fiiri horta day, adiga Omar waxa ka hadlaysid.
Maxay sharaf darro kugu tahay, Cumarow?
Horta dhegeyso horta.
Aamus, waxaan ka hadlayo ma fahmaysidee.
Laba qof fiiri horta, dhegeyso. Laba qof oo xiriir ka dhexeeya day oo jacayl jilaya, wiil iyo gabadh oo kale, sheekadooda waxaa ila imaanaysaa aniga.
Waxaan kuu sheegaa, adiga haddaan kuu imaado oo ku idhahdo
Bas ilaalisan weyna tahay. Adiga fiiri, maxaad hebel ula hadashay? Maxay tahay wax Soomaali miyaa?
Us
Inaadan maxaad hebel ula hadashay? Qof wax lagu eedeeyo maahan. Hebel maxaad ula hadashay? Maxay tahay? Waxa weeye naag, waxa weeye nin la hadlaso waxaa maqli jira qof nin naag isfukansado, nin kale u dhahay naagta maxaad ula hadashay hebel?
Adiga haddaan kuu imaado AJ oo aan kuu imaado ku idhaahdo Omar baan ahay, hawshayda gal, oo aad hawshayda gal kuu dhiibto, haddaan cid kale aado adaan wax kuu dhimay, sharaftaadan wax u dhimay, sumcadaadan wax u dhimay, dadnimadaada wax u dhimay.
Shakhsiyadaada wax u dhibin, ehelnimadaada wax u dhibin. Waxaan kaa soo qaaday qof aan waxba kala goyn karin baan kaa soo qaaday markaad
Haddii aad wax iga tabanaysa, raalli ahow inaadeen, laakiin aniga waxa hadda waxa haystaa ninaad ila xamatay saanaa u tagtay, waxaas maxay tahay? Aniga cidaan kula xantay ma jiro. Ninka hadalka asaga ii keenay, hadalka arrinteeda kacsanayd baan ku dhahay markaas oo meelaha wareegaysay. Cidna lagu imaaday, waa soo qabtay arrintan. Waxay weydiiyey, waxaan dhahay arrintan wax kaama sheegin, kuma caayin, waxba ma fahanta. Maxaad ula hadashaa, ugula dagaashay? Waxaas wax rag lagula dagaala maaha. Laakiin haddii aan la hadlay adiga aan wax ka qabtid, iminkan ka raali geli, haddaba raalli ka weynaada haddaa inaan qaladnula ka hadlay ka xanaaqday, iminka raalli ahow.
Waryaa, Qofku hadduu jiritaankaaga diido, hadduu waxtarkaaga diido, hadduu ehelnimadaada diido, hadduu yidhaahdo qofkaa ducaan awoodaa, inaad dabada leefleefto maaha. Raganimadaada lagu dhintaa. $1na haddaa helayso, raganimada iyo sumcadda iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay ku geliyaa lagu dhintaa. Qofku hadduu uu halkaa ku dhigo, lama leefleefo. Leefleefka
Yaan leefleefin marka. Aniga cid ma leefleefin. Fiir horta, dhegeyso. Aniga cid ma leefleefin, cidna ma aadin. Waxaas waa wax aniga niyo iga daa sheekada, iga daa Omar, sheekada iga daa, sheekadaas iga daa niyo. Aniga u wadid waxa aniga ninkaan uu ii imaaday, su'aalaan weydiiyey, waa la hadlay. Maxaa ula hadlaysa hadda i leedahay? Ii sheeg, waana kaa raaligelaya kule hadda arrintaa raalli ka oho. Arrintaadi wax iga weydiiyey, ana wax ku dhahay waa ku difaacay ninkaas, waa nin adeerkay, waxbana uma qaban ku dhahay, ma fahanti? Waxa weeye markaas arrintii iga baxday. Xataa hadda wax ii sheegi lahaa oran lahay niyo arrintaa maxaa u samaysay, maxaa saa u yeeshay, ma ahane. Waxa weeye hawsheeda dhan saa u waday, anoo isdhahay in adeerka waa kana dee xaaladii ku kala kacday uu kaa soo hadlay.
Okay, hadda
Meeshii aad tagtay qolkiisa wax lagu habeeyay, anoo isdhahay aad hawsheeda dhan ka baxday. Aniga marka waxa weeye inaad iga soo heshid oo waxa weeyaan aad isoo boosgaraysid oo hawsheedii qaraxday oo tolkii dhan gaartay oo meel kasta laga arkay, haddana aad iga aamusto, tabarteeda maaha niyo. Cimaamkii xuntaa dhoqoobay meel cidla laga tegey.
AJ AJ Inay gaarto AJ tolka inay gaarto.
Meel cidla aniga laga tegey, waxaas aniga xaq uma lihi. Waa inaan ka soo hadlo, waa inaan ka doodaa.
Okay, labadii maanta dhan hadlaysa wax siiya. AJ tolka inay gaarto wax la rabay maaha oo gameka lagu cayaaro.
Waa la rabay, laakiin inaad fiiri, haddii laga aamuso ka warran? Marka hawsha markii tolka la gaarsiiyo laga aamuso.
Adaa ka aamusay ninka, adaa ka dhex galay, adaa ka dhex geliyey.
Laba mid baad soo gelaysaa marka, AJ.
Hadda kama dhex gelin, aniga kama dhex gelin.
Fiiri, laba mid baad soo gelaysaa. Caydaadii cayday, raaligelinteedii waa qaatay. In adeerkaa ama in adeerkii baa tahay, in adeerkinimadeenu marnaba kala go'i mayso.
Ah, saas wey.
Cayday kuwa kaa xun baa adiga i caayayay, adoo in adeerkaaya waa in adeerkaya caydaada umaan dulqaadan waayo. Qurun iyo caaka iyo qurun baa i caayayay aniga. Adeernimadayda iyo ehelnimadayda iyo tolnimadayda kamarna kama tegayo. Cimaamadka kuu dhegan iska fuji.
Why?
Haye.
Why u fujinaa?
War aamus, yantaar yow yantaar.
War naga aamus riyaa cune. Muxuu fujinaa ninka?
Cidi ku imaan mayso meesha, waa lagugu bahdilayaa. Waxaa kale leeyahay Omar iyo Khaalid Mulle iyo waxbaa isku tuurtuuray. Dad kale baana tuubaraac ka samaynaya oo intay kuu yimaadaan tolka iyo faamiliga ugu tuubaraacaya, ma fahamti?
Haye.
Tolka iyo ehelka aniga Oomaara lafahayga kuu qoraxaynaya oo wax weydiinaya, waxa aan weydiiyana adaa iskalo qaadanaya. Fuji cimaamadka.
Haye.
Haddaada fujin oo aad dhegsanayso oo aad sidaada ku ciyaarayso oo sidaada kusoo fadhiisanayso, waa kuu imaanayaa. Hadalkayga si fiican u Waa kuu imaanayaa.
Haye.
Wixii Ilaahay iga ka qaadaan kuu dirayaa, meeshana waan kuu fadhiisanaya, waan qaadanayaa.
Haye.
Labadaa mid adaa xaq u leh go'aanka.
Inta AJ inta hadla ma hadli karnaa anaga?
Niyo.
Raganimadaada iyo xilkaagaad fuulaysaa.
Haye.
Inaan reer Mahad kaaga soo qaado intii cimaamadka kaa soo geli lahayd baarkeed.
Haye.
Aniga dushayda ay noqoto wixii khaldama aniga oo dushayda ay noqoto.
Haye.
Inaad cimaamad ka ciyaarto oo lagu bahdilo meesha lagu bahdilo, wax ka dhexeeya male.
Adigu marka Omarow, horta cimaamadka waa cimaamad weyn, wax adiga keliya ah macnaha anaga hadda wax ka qaban karta inuu yahay ma filayo. Marka tan kale laakiin dee nin la janaad tahay oo wax badan yaqaan oo tolka yaqaan, inaad wax ka qaban karto waa ila tahay, laakiin cimaamad keliya inaad wax ka qaban karto lama aha. Si guud Soomaalinimo igu dhegan yahay, dad badan baa dhahay waa ku imaanana, waa ku ciyaarana. Qof walba, qof allaala qofkii ciyaarayaan, aniga waa soo dhaweynaya cimaamadkayga. Qof allaala qofkii ciyaaraya waa soo dhaweynaya.
AJ aan ku aan hadlay inaad wax sug AJ wax sug balorta inaad gacali inaad arow maxaa ku keentay inaad tiraahdo nin dhanoo game ku dheganaa Cumarow cancel?
Ma fahansan?
Maxaa ku keentay inaad arow?
Waxaan ku keenay inaan loo tegayn baan ogahay, cidna u socon, aysan u socon dadkan oo ay rabaan in lagu wiirsado ninkan oo haddana laga sii oomiyo.
Oo haddana ninkan waxa weeye uu waalsaana la ii galay, dushaydii baa lagu gorgortamay, waa la ii dilay, uu haddana ooyaan diidaya, ma fahamtid? Shalay buu ooyaya, wuxuu lahaa iyadoo cimaamad
Haddaa dhibahaysa, fiiri, haddaa dhibahaysa, hadda iminka hadda hadallada ay dhahasid hadalla i dhibaataynay weeye. Aniga hadda waxay dhahasid dad badan waxay dhahaan waa ku imaananaa, inkastoo dad saas hadda ay jirin baan sheegayba, laakiin
Beentood wey. Cid kuu imaanaysa.
Maya, maya, horta fiiri, aniga hadda cimaamad
Hadalkaas meel igaga qoran.
Cimaamad horta aniga hadda waxaasan ka helayo kuma lihi Omaro.
Wixii Ilaahay Soomaali weyn kaa siiya ha kaa siiyo, wixii dad kale Ilaahay kaa siiya ha kaa siiyo, laakiin meeshaas waxaa loogu tuubaraacayaa faamiliga ugu imaan waayo, dad isiin waaye, ummad kale xarash baa loo wada hayaa faamiligaa kale jaanis baa lagu weydiinaya haddaa meesha haddaa
Haye. Tabarteeda maaha waxaani ina adeer wixii caqliga geli kara.
Tuubaraac baa lagu samaynayaa reer mahadkii aan anigu shalay tusaale lacag kaga soo qaadaya, aamin intaa aamin.
Haye.
Cimaamad kale iska fur.
In adeer labadan arrin aa leedahay soo gal, labadan arrin aa leedahay soo gal. Aniga arrinta way igu adag tahay, tabarteedana ma ahan. Haddana waa kuu sheegaya haddaa maya fiiri, maanta haddaan dhaho cimaamadka waa fiiqayaa, dee waxa weeyaan arrintan waa aragnaa, waxa weeyaan wax kastaa dhici kara, waa fahan soo maa? Haddaan dhaho haddana waxa weeyaan cimaamadkii baa ciyaaraya, waa is xujays. Markaan yidhahdo cimaamadkii ciyaaraya, xujaad ugu xirto, waxaad tidhaa cimaamadkaas qolkaaga imaana wixii lagu diray arag.
Inaad
Hawshaadana waa ka baxaya waxaas niyo tabarteeda maahan. Wixii adiga macquula ii sheeg, wixii macquula ii sheeg. Haye.
Inaad haddii kale meesha tag.
Haye.
Anna waan ku imaanayaa, waan ku daawanaynaa kulligeen.
Hadda waxaa leedahay wiilkan reer mahad ma cayaaraan maa leedahay?
Reer
In adeer hadda iminka.
Jeeba bal sugo inaad ragacale waxa ugu weynaa wejinaa ninkaane. Cumarow, ninkan irsaqiisa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu dhalay Ilaahay baa u kafaala qaaday. Ninkan waa nin walaalkeen ah. Ninkan maanta adiga qof kaa la jinsan oo cidda kala hadli lahaa ma jirto. Runtaa kuu sheegaya moogta, ama hantad ama handadin. Waxaa tiri gamekaaga cancel baa tiri, waa qalad taas inaad tirahdid. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadiisa kor waxaa laga yaabaa inay maanta kuwa giftarada ugu waaweyn ay u yimaadaan Soomaalida ah. Fiiri, marka hadday giftaradu haddaad adigoo yiri ka war cancel, adigoo yiri hadday dadku u waaweyn u yimaadaan ka war, wiilka Mooha la yiraahdo, moo la yiraahdo, kuwa kaleto caanka hadday u yimaadaan ay u cayaaraan ka war oo dhowr iyo toban milyan lagu dhufta ka war. Inaad ero gacali saa u hadlaysid qalad waa, wallaahi, wallaahi waa qiirooda, wallaahi.
Okay. Ma kuu sheegaa marka?
Haa.
Giftaраdan adigu aad sheegayso oo meesha ku jira iyo reer mahadlabay kala yihiin. Giftaраdan meesha ku jira waa la xukumaa. Giftar kasta qof baa xukuma oo qool ku haya oo meel ku haysta. Ma fahamtid? Uma imaanayaan. Adeerkooda ooyeysa u imaanaya. Waa meeshaan adigu ma fahansanin. Meeshaan say wax u socdaanna ma ogid. Giftaradan waa la amray. Meel buu ku xiran yahay. Nin kasta dhiil buu meel kula jiraa. Cunugan ha haligin. Giftaradu nin walba.
Niyo horta aniga waxaas kama bixi karo. Inaad horta dhegeyso, aniga duruuf ay haysa. Horta dhegeysta, aniga arrin ay haysata niyo waxaas aniga kama bixi karo. Inaad waxaa hadda ii sheegaysa cimaamadkaaga cancel.
AJ waa ku siinana, AJ waa ku siinana, AJ.
Waa habeen dambe.
Wallahi adaa iskale.
Xujadan fiiri horta. Inaad yaa fiiri horta, inaad fiiri horta, hal aan ku sheego, cimaamadka habda waaba ii dhigan yahaye. Haddaan soo fadhiisto wixii la ii diray hala ii diro, wixii kale oo ii qaban kara inaad arkay qabto, aniga taasaan ka xigaa.
Maxaa aniga iga rabtaa marka?
Ma fahanta?
Maxaa iigu timid marka aniga hadda?
Okay, laakiin bahalkii cancel.
Dee
Anaa wax kuu qabanay cimaamad cancel.
Aniga taladayda waan kuu sheegay. Haddaa ii timid aniga oo hawshaa iigu timid, cancel. Haddaad wax kale iigu timid oo raaligelinta iigu timid, waa kaa qaad. Maxay kala tahay oo kale? Ninkii waa laabaan hayaad soo doonatee waad caayibkii.
Inaad nin waan matid, fanaan weynaad tahay, laandheeraad tahay, cidda dhinac kugu soo daba feesho anaa ku dhahayo ninka inaad heerkaa ka dhac.
Okay, hadda kaba dhacaya barnaamijkiisida ma hortaagniye ilaa nin ragaa Ilaahay ka dhigay, anigu uma taliye, muxuu iga rabaayo kale?
Niyo xujadan in adeero xujadan iska daa. Waxaad waxa weeyaan haddii aad leedahay hadda arrinkan cimaamadkan waxba ku xumaanayaan.
Xujadaan haya maxay tahay? Anigu lacag ma haystaa, anigu giftar maahi, anigu giftar maahi. Xujo maxay tahay aan wado?
Maya, dee labadaa mid qaado ay leedahay, labadaa mid qaado. Labadaa mid qaado ay leedahay.
Ninkii waxaan
Labadaa mid qaado ay leedahay.
Oo aad
Haddaa tan waxay dhahaysa maya, horta fiiri.
Ninkii aad ka dulboodo quursatay baan ahay oo
Hadda Inaad fiiri, labadaa mid qaadaa leedahay. Haddaatana waxa weeya shalay Wax idhaas labadaa mid qaada.
Kuma caayo. Kuma caayo, adiga kuma caayo, kuma xadgudbayo.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cumarow, hadda maxaa leedahay? Wiilkan cidda uma cayaaraysa maa leedahay?
Cid u ciyaaraysa male, cid u imaanaysana male, cid soo ag istaagaysana male. Awalna anaa sheekadiisa halkaa intaan tunka soo saaray halkaa dadka u keenay ayagoo ka dhuumanaya oo diidan oo le hanoo keenin, hanagu sawirin, shaabad yuu nala gelin ayagoo leh. Anigii halkaa tunkaa soo saarto oo iri lama diidi kara wiilkanna, waalidkaygu caayay. Dadka diiday oo yiri ha dhaafi ducaan u awoodnaana dabadu la gala waxaa u qabteen ayagu.
Sida waxaa leedahay marka ninkan haddii ka hor Brit intuu soo fadhiisto oo dhowr iyo toban milyan lagu dhufto, ka waran Cumarow, ma ciyoobaysaa?
Nin waalan baana, ha, nin waalan baana.
Iyo aniga isku tuurtuur, aniga waxa weeyaan isku tuurtuur kama bixi karo inaad tabartayda maaha. Nin maskiinaan ahay duruufaysan. Waxaa sheegaysid iyo reebel asaanaya waa isku kaa tuurtuuraya. Mar aniga ay leedahay hebel maxaa ula hadashay, mar hebel dabada la gashay. Dadka waa ii siman yihiin. Waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan isfaham, aniga waa la hadlaa. Haddii waxa weeyaan adiga dad wax kaa dhexeeyaan iyo waa meesheeda, laakiin inaad aniga saas hayla hadli, xujada iga daa, si caadi ila hadal nin weyn.
Cid wax igala dhexeeyaan adiga.
Haddaa waxay qabanaysid Haddaa waxay qabanaysaa in adeerkay baa tahay. Haddaa geemkii ciyaaraysid oo wax ii diraysid in adeerkay baa tahay. Haddii aad si kale wax igu qabanayso oo bareefada in adeerkay baa tahay. Haddaa maanta wax ii qaban lahay si bareefada dadka inta ula hadashaa si bareefada wax igu qaban lahay, soo maaha? Taasaba ka fudud inaan maanta intaan meel soo korno.
Markay kuu imaan waayaan Dhegeyso, markay kuu imaan waayaan cimaamadkaas oo ay kusoo ag istaagi waayaan oo cimaamadkaas ay ka soo muuqan waayaan, still in adeerkaabana waa ii imaan kartaa, hawshaada waa gelayaan.
Waa diyaar, haa, diyaar weeye. In adeerkay baa tahay mar walba waa ku imaan karaa, laakiin horta aan arkay cimaamadka.
Haye.
Mise wax leedahay aan ka baxo, waa bahdilaada isaga bax baa leedahay, oo qabiilkiina la bahdilaya miyaa leedahay?
Adigu Go'aankaaga ku adkayso.
Ka bax.
Qabiilkeeda la bahdilaya yaa bahdili Yaa bahdili kara adoo miro bahdiliye yaa Adoo miro baa taanis lagaga
Aniga fiir Omarow. Maya, bahdilaada ma arko. Maya, aniga fiiri, maya, waxaan hadda way dhaceenba, fiiri, waxaan hadda way dhaceen cimaamadka waxaan hadda dhacay weeye.
Suu ku bahdilayaa? Suu ku bahdilaya? Ma
Cimaamadka hadda fiiri, horta Omaro fiiri cimaamadka.
Ninkan waa nin munaafaqa, ninkan waa lasoo diray, ninkan waa lasoo diray, laftirkiisaaba shaydaanaba. Ninkan dhaadhaadu dhaadhaan ma laha, waa lasoo diray. Wallaahi
AJ iska celiya.
waa
War aniga day, aniga fiiri horta.
Waaba shaydaan reerka loo soo
Maya, adiga dhaadhaar fiiri, adiga taas meesha hadalka ka keentay adaa yaqaaniyo shaytaan iyo dhaadhaar taada meesha ka keentay adaa yaqaan. Ninka ayaa qabsadaniyo fiiri,